Inkastoo ay ka harsan tahay muddo 2 sana doorashada guud ee Kenya, haddana countiga Gaarisa waxaa ka bilowday ololo siyaasadeed oon si aan caadi ahayn ugu socda deegaanada kala duwan ismaamulkaasi. Siyaasiyiinta reer Gaarisa, kuwa xilalka haya, kuwa xilal horey usoo qabtay iyo wejiyo cusub ayaa durbo bilaabay u diyaargarowga xoogan oo ku aadan doorashada 2027-da. Magaalada Gaarisa oo xarunta gobolka Waqooyi Bari waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaq siyaasadeed, shirar taageero lagu raadinayo iyo ololayaal muuqdo lagu gogol xaarayo tartanka doorashada 2027-da. Musharaxiinta waxay doonayaan jagooyin kala duwana sida kursiga gabanaha ismaamulka Gaarisa, kuraasta xildhibaanada baarlamaanka iyo kursiga haweenka. Waxaa si gaar ah loo hadalhayaa tartanka kursiga gabanaha ismaamulka, kaas oo si aada u xiiso badan. Musharaxiin dhowr ayaa horay u muujiyey damacooda, halka kuwo kalena si hoos ay u abaabulanayaan. Dadka deegaanka ayaa bilaabay inay qiimeeyaan musharaxiinta iyadoo la eegayo waxqabadkooda, aqoontooda iyo sida ay ugu qalmaan hoggaanka gobolka. Mid ka mid ah dhacdooyinka la yaabka leh doorashada soo socota waa in hal qoys oo kaliya ay lix xubnood u taagan yihiin xilal kala duwana. Tani waxay muujinaysaa sida ay u xoogaysan tahay siyaasadda qabiilka iyo saameynta uu qabiilka ku leeyahay siyaasadda ismaamulka Gaarisa. Dhanka kale, isbeddel muuqda ayaa ka dhacay qaabka ololaha lagu wajaho. Haddii horey liisku haleyni jiray shirar qabiil iyo ballanqaadyo, maanta ololaha taas way ka duwan yahay, waxaana lagu xisaabtamayaa doodaha dadweynaha iyo barnaamijyada siyaasadeed oo laisku falanqeeyo. Dhalinyarada iyo haweenka ayaa dhowr muhiima ku yeelanaya ololaha, ayagoo u muuqda kuwa rabitaankooda si geesinimo la u muujinayo. Guddoomiyaha hadda xilka haya ismaamulka Gaarisa ayaa maraya wareegiisa labaad ugu dambeeyey, taas oo albaabada u furaysa tartanka adag iyo suurtagalnimada isbeddel. Dad badan waxay aaminsan yihiin in doorashada 2027-da ay noqoni doonto mid taariikhi ah oo horseedi karta hogaamiyaha cusub iyo jihaan horumar leh. Ugu dambeyntii, shacabka Gaarisa ayaa indhaha ku haya siyaasiyiinta tartamaya, iyagoo sugaya hoggaan daacad ah, karti leh, islamarkaana leh aragto fog oo wax ka bedeli kara mustaqbalka countigaasi. Waa diyaarintii Maxamed Bare.